Heshiis lagula dagaalamaya muhaajiriinta sharci darrada oo bishii Julaay ee sanadkani ay kala saxeexdeen ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Keir Starmer iyo madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa si rasmiya u hirgelay, iyadoo muhaajiriintii ugu horreysay ee badda ka soo gudbo tiradoodu ay dhan tahay 155 qof Ingiriisku uu xidhay, sida uu sheegay xafiiska arrimaha gudaha ee dalkaasi. Dadka sida sharci darrada ah u soo gudba ee soo gaadha biyaha Ingiriiska ayaa isla markiiba inta la qabto waxaa la geyn doonaa xeryo u gaara, kadibna 3 maalmood gudahooda ayaa waxaa lagu celin doonaa Faransiiska. Faransiiska ayaa dadkani ku samayn doona baadhitaano. Dadka aan ku habboonayn in magangelyada la siiyo ayaa waxaa lagu celin doonaa meelihii ay ka yimaadeen. Sanadkani gudihiisa dad tiradoodu ay ka badan tahay 25,000 oo qof ayaa doonya waxay kaga gudbeen biyaha u dhexeeya dalalka Ingiriiska iyo Faransiiska. Tiradanna waxay 49% ay ka badnayd tii sanadkii ka horreeyey. Xukuumadda Ingiriisku waxay qorshaysay in muhaajiriinta qaarkood la geyn doono dalal ku yaala gobolka Balkaniska ee bariga qaaradda Yurub, halkaasoo dib loogu eegi doono codsiyadooda magangelya doonka. Dadka sanadihii ugu dambeeyey u gudbayay Ingiriiska oo intooda badan ay ka yimaadeen qaaradaha Afrika iyo Eshiya ayaa waxaa ka mid a Soomaali badan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.